Qofka caydha ah een waxba haysanin waa kee? Muuqaalkani marka ugu horreysa ku soo gaadho, 10 qof usi share gare, walaalayna saar, commentigana kusoo qor salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeennii Maxamed ahaa wuxuu weydiiyey asxaabta: "Waa kee qofka caydha ah een waxba haysanin?" Asxaabtii waxay yidhaaheen: "Waa qofka aan lacagna haysanin, xoolo noolna aan haysanin, mood iyo nool midna aan haysanin." Deetana Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qofka caydhii kaa maaha, ee waxa weeyaan qof maalinta qiyaamo la imanaya. Salaad buu la imanayaa, wuu tukan jiray oo salaad cid kama salaad badnayn, soom ku soomi jiray, cidna kama soom badnayn, sakadana wuu bixin jiray oo saka kuma baaqan jirin. Laakiin maxaa intaa u dheer? Wuxuu imanayaa isagoo qof caayay oo dadka maaragtay yuu caayi jiray. Wuxuu imanayaa isagoo maaragtay mid maalkiisii dhacay, isagoo mid dilay, isagoo mid garaacay,